Boorsooyinka iyo bumbooyinka iyo baasugayaasha xalay kale shalay kala degay deeramkii hore. Xasan waa u sacabinayay, saaxiibkiisu ahaa, labada shaar baa la iska dhunkanayay. Marka horta waa dhaqanka noocaas ay wada Soomaali iska wada leedahay, oo waxa uun haddeer uun dee Soomaalidu ay dadka ku kala taageertaa waa qabyaalad iyo reer iyo ninjacaylis iyo wax aynan meel ku gaadhin. Weligeen meel ku gaadhi mayno, weligeen meel ku gaadhi mayno. Marka anugu waxaan u arkaa nimankaasi niman saaxiibbaa inay yihiin oo weliba aad weliba heshiis u yihiin 100%, laakiin interest shaksiya uu kala kaxeeyey, la isku fahmi waayey. Haddii laba nin ay wax soo wada qaataan, dee damac baa iyaga damacaa kala kaxaynaya, dana qaran ma hayaan. Marka xaqiiqda laga hadlo, intooda badan Soomaali meel kasta intooda badan ay joogto danahooday ka shaqeeyaan iyo reerahooda, ciyaaladooda unba u shaqaystaan. Waxaana kuu caddaynaysaa xitaa inay haddarisku aysan wax badan isdhaamin. Inta Xasan ku xeersan, inta Xasan ku xeeran waa faamilkiisa. Meel walba islaantiisa meel ku qoran, gabadhiisa meel ku qoran, wiilkiisa meel kana waa mid waa la mid, danina waa saas. Waa dad uun wada noocaas dadka Soomaaliya haddeer horjoogayaasha u ah. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro, madax cadaalada oo dadkan shacabka ah ee baabaa ee qabyaaladda lagu kala irdeeyeyna Ilaahay dad khayr qaba, madax khayr qabta ha u soo saaro. Innagu dee cadaalad baa xaq baanu ka hadlaynaa, ilan malaa'ig baa naga qoraysa waxaanu ku hadlayno, god baanu gelaynaa oo cidna dhinaca saari mayne. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in loo gargaaro, dadkan Soomaaliyeed ee meelaha lagu kala xidhxidhay ee madaxda nimankan madaxda isku sheegaya ay meelaha ku kala xidhxidheen. Qof walba meel baa cid, qof walba qolob meel ugu xidhan. Markaasa inta wax loo sheego la odhanayaa idinka laynii socdaa. Cid gaara uma jeedo markaan saa leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaya mentalitiga yaalla Soomaaliya iyo caqliyadda Soomaali taalla iyo garaadka Soomaali yaalle ay ku fekerayaan inay dhibaatadan iyo dowlad la'aantan iyo rabshadan iyo buuqan ma kuma tashadaan, kamana fekeraan, laakiin waxay ka fekeraan sidee nin reer isku reertihiin u difaacdaa. Marka war waa idinka boobay, waa inii socday. Aad iyo aad uma mahadsantihiin.
Aniga waana soo dhigin baa laga booday.
Anaa cabaar joogay, ma qaataa boqoradaay?
Haa, qaado Sakiina. Sakiina qaado. Waa kugu tusin doonaa inaadeer miigow.
Haa, dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Dee inaad iga xishootaan dee anugu gabadh reer Puntland ahoo tiim daniya baan ahay. Maanta oo dhan boqorkiin baad saas daclada ugu dheganaydeen, igamaydan xishoonin. Laakiin marka waxay ahayd marka anagu xaaladuhu nagu adkaadaan oo anagu aanu Maxamed Hiraab noqono, dee inaad qaadaan bay ahayd. Hilbo wada dhashiyo hay quraynuna, maxaa idinku dhacay? Saasay ahayd inaad qaadaan. Markaan anagu fiilada tegayno ama danaga soo gasho, waxaynu nahay isku hayb qura iyo hilbaha wada dhashay. Laakiin haddaan anagu dana kale isku hayno, waxaanu nahay.
Calanka Puntland maxaad u saaran weyday marka, Sakiinay?
Kada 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 calankaanay sida tahay ku soco Sakiina.
Maya, hartigiibaa harti waa is harti adeer, harti waa is harti. Waayo annagu markaanu howlaanu leenahay, haddaanan harti aanan harti dhihin, waxaa nagu badanaysaa xaaladaha. Marka harti waa is harti. Ee calankana waan raaligelin walaalahay aan ku khaldannay oo yaraankayagii miyaan mise ku xigeenka ma garanaye. Adigu hartigii baan, adigu harti walaalkay baan ku raaligelinaynaa. Maalmihii ay iska uu dee firdhiya tegay caasimadda, anagu aanu Xasan ishaynay, Xasan baanu ishaynay caasimadda, xitaa xaal qaado cadhadiiba naga keentay oo danibaa balaayo noo dhiba. Anagu shacab baan iska nahay, nimankaa siyaasiyiintaan u kala xidhan. Marka laba nin oo saaxiiba unba annaga noo faranduleeyay, markaasaanu daanu shacabkana dee waanu iska taageerna. Laakiin caasimaday raali noqda, boorsadiina waanu keenaynaa. Haddana mid baan soo hormarinay, boorsooyinku waa iska soo daba dhacayaan. Caasimadda xaal qaad.
Calankana waxaan ku raaligelinayaa walaalahay markii aan idhi Somaliland salaanta ii dhiib allaba cirow. Dadka iyo dantuba waa isku fasaxan tahay, dad iyo duunyo ma kala lihin. Dee markaa taas waa raaligelin. Calanka saasaan usoo saar, isbuuc wuu saarnaanayaa calankaas. Idinkuna harti waa hartiye, waxaad noola qaadaan hilbo wada dhashay. Muxuu ahaa jiir kulaynahay mi alla dhaantadii. War ii qaada, ii qaada balaayada heesaha layga habaaray.
Hilba Wada dhashiyo hayb quraynu nahay miya?
Kuu qaadaynaa.
Gabadhan waa reer waqooyi bari weeye, waa Dhulbahante, waxba dee Majeerteen iska dhigin.
Waxaanu kuu qaadaynaa. Waxaanu kuu qaadaynaa.
Adeer ma ihime adeerow, dee Dhulbahantiyo waa laba ninoo walaalaa. Mar kala simbiirixaa dhacday, ninkaa daniya baa nagu ciyaaray. Wuxuu nagu yidhi Xasan baan la dagaalan ilaan waaba niman filin iyo rawaayad wata. Annagu haddaanu nahay shacabka Puntland iyo shacabka waqooyi bari, harti waa is harti, harti waa is harti. Ninkaasaa nagu yidhi markaanu caasimadda is hayno, caasimadda markaan is hayno, ninkii waqooyi bariyoo taga caasimadda ama Xasan Sheekh ag taga waa xaaraan.
Gubay hartigu maalintii doonta ku xaaray.
Laakiin haddaynu inagu danaha naga galaan waa xalaal, waa faral.
Sakiiba marka xaggiina markay tahay waa la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan miya?
De in adeer adigu ha nagu qabanin naw ninkan miig maaragta. War bal waan idii soo dhiga ku socdo waayahay. Dee wad wixii baa
Horta Sakiinay, horta Sakiina, boqorada Sakiina, horta way iga qoslisa. Waxaan soo xasustay, ma taqaanaa?
Hee.
Islaan mucjisaha hadalay TikToka soo dhigto, qosol midhanaa jira moogta. Qoladii Puntland, shacabka Puntland waxay leeyihiin oday, waxay islaanta waxay leedahay moogtay, oday saaka waad jarmaaday. Markaasuu leeyahay maanaa xalay baa imi. Markaasay leedahay dadkii xalay nala joogay, oday ninkii xalay nala joogay muxuu ahaa marka?
Mugdigii baa naloo soo dhex raacay tadhahaas.
Waxay tiri mid baa mugdiga noo soo raacay bay tiri.
Hadda shacabka Puntland waxay leeyihiin madaxweyne, saaka madaxtooyadiisa ma jam. Markaasuu leeyahay xalay maanaa joogay. Yaa noo soo dhex raacay marka? Qofkan madaxtooyada jooga ay saaka marka yaa noo soo dhex raacay?
Waa loo dhex raacay.
Muxuu sameeyey? Oo muxuu sameeyey? Waana garanayo waxaad samayn jirtay buu sameeyey kolley, wax kala garan maayo.
Ku socda shaqaan ku jiraa, markaa waqti helaan cabaar qaadanayaa.
Horta waxa hadda waxaa socota, waxaa jirtay gabay ay tiriyeen Isaaqu moogtay oo oran jiray Ingiriis dhalada xaggee kaa dhunkadaa. Ma maqasheen horta? Waa wada maqasheene.
Haa, Ingiriisdaada xagga.
Wow, saaka waxaa arkay Daniyoole xamaray dhaladee xaggee kaa dhunkadaa, xamaray dhaladee xaggee kaa dhunkadaa, Xasanow dhalado xaggee ka. Ah. Dee Dani ciyaal reer Xamar buuba ahaaye, soo moog.
Haa, ciyaar siigaala waay, siigaala waay.
Lagu fogaan Waan iila joogaa boqorka, yaan lagu fogaan ilmaada ree waan joogaa.
Aniga qura Xamar ku dhashay, laakiin waxaan ka helay horta waa xariif. Horta inuu xariif yahay waxaan ku ogaaday afar buu iska reebay. Horta islaan la oran jiray Biyaano oo oran jirta Xasan Xumow, iyo mid la oran jiray Dhaashane, iyo Caydid Hindi, iyo oday
Shadaadiintii dhiiqaysatoo dhan wuu iska reeba.
Iyo mid la oran jiray, mid la yiraahdo Caqli iyo Door. Caqli iyo Door horta ma taqaanin?
Hadda isagaa markii hore waxaa badda cagaha u geliyey ka hor.
Bal cagaha u geliya.
Inaadan asaga caguhu u geliya, laakiin ayagaa ku daatay si fiican ku daatuu yiri, isagoo ku daateene.
Ah, hadda uga baxay.
Qof kuu gelin karaa ku soco inaadan.
Ka saar, ka saar bay hadda ku waasheen. Marka see uga saaraa buu yiri, boowe ka saar, yaa ka saaraya buu yiri. Iga hadha buu ku yiri, iga hadha, iga hadha, wajiga iga xumaynina. Qacleena qoladii Maxamed Hiraab ku soo dhawaada horta, hada ku soo dhawaada aan leenahay, ku soo dhawaada. Waxaa ku soo dhawaataan hoygii ummadda Soomaaliyeed.
Ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Ba Banaadir baa layga baaqaya. Bulsho yahay, ma nabadba? Banaadir waa hooyo koris, waa madaxii Soomaaliya, waa meeshay taallo dowladnimadii, qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed, oo oxygen Soomaaliya kaga xidhan tahay. Meeshaas waa meesha waxa weeye siyaasadda iyo tareenkan siyaasaddana waa looga dhacaa, soo ma ogid? Iskeedaba meesha waa mucjiso. Tareenka siyaasadda meesha waa looga dhacaa, mo inaad la socotaane. Haddii tareenkaasi kugula dhaco, saad usoo kabataa waa adagta. Meelaha kale waxaa laga yaabaa soo warwareegto. Tareenka siyaasadda dad ka dhacdo, waxaad noqonaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Meeshaas waa ka qayliyey Muqdisho. Tareenka siyaasadda haddaad uga dhacdo, waxaa lagu leeya waa lagu haybinaya, ha wheelchair baa lagu saaray.
Qabsan maysid weligaa, dib dambe usoo qabsan maysid.
Waa mid waa aragtay, wheelchair baad saaraanaysa, wheelchair baad saaraanaysa. Siyaasadda wheelchair baad ka saaraanaysa. Waa mucjiso meesha. Tareenka siyaasadda la yiraahdaa dad ka dhacdo.
Gorgorka wadaa ku haystee mid imaan jiray Hargeysa oo ay ciyaal yaray TikToker intay dhahaan not Somalia, Somaliland, Somaliland ay ku dhihi jireen oo ku dhihi jiray ha oo intuu soo tegay markaa soo airportka maraya, isagoo meel fog ma gaadhin, yidhi dadkii waa laaya, waa ka soo baxay wareersanaa iyo dadkii magaranaysaa.
Ah, cali YouTubeka cadaanka youtuberka ahaa.
Haa, macnaha qofku adduunka waxaa la yaqaanaa Soomaali iyo Muqdisho la yaqaanaa, the city of Somalia, Muqdisho la yaqaanaa, qofkana Soomaali baa loo yaqaanaa. Haddaad adigu cuqdadii aad qabtay reernimo aad cadaankii kula dhacdo, dee ummadda way kula yaabaysaa. Ku soco markaa.
Horta arrimaha qosol kale maanta waxaa horta EVC baa hadda 250 qof baa ku taagan moogta. Addis Ababa 70 baa taagan, Turkiga 80, Ingiriiska 64, Maraykanka 98. Ardee sootilayna aqoonsaday EVC maxayna daba dhigay? Aryaahe, arde waana daba jooga EVC miyaa weli soo laynama aqoonsan?
Waxaan ku dhaartay waxaa la yidhi Ayriboorada.
Dubayna ku dar. Dubay iyo Itoobiyana ku dar, ku dar ayagana tirada.
Haa, markaasay maantay soo fadhiisteen moogta.
Ayriboorada Itoobiya iyo Meel walba Dubay saasay u dhooban yihiin baa layidhi, saa ayaga waa dhaqaaqina.
Haa, kii Waxaa soo fadhiistay maanta marka kii madaxtooyada iyo miday dhahaan wasiirka duulista iyo hawada. Shacabka Somaliland iska adkaysta, macnuhu ma ahayn meelahaasi, weli waxaanu ku jirnaa dadaalkii baanu ku jirnaa, iska adkaysta, ha soo bixinina, cadowgiibaa meel walba weli fadhiya, weli lama banaynin, shacabka iyagoo noo adkaysta kulaha. Wariyaa caqliyad.
Allah Allah alla, waxay caqliyad yar isu keeneen.
Macnuhu waan ugu wadnaa waxa weeye, qofku hadduu caawa dhasho oo aad tirahdo berri raashin ha calaliyo, suuragal miyaa? Khasayran maya, maaha. Suu berri raashin u calalin karaa? Haa, dowladdii haddaa la aqoonsaday, haye, weli dharabtay jiiftaa. Markay raashinka calaliso macnaheedu yahay marka dowladahoo dhan waxa weeye ay si fiican aan uga dhaadhicinno ayaa dhibka ka baxaysaan. Dhibkaasina waa dhibkaan u gallay inaan dalkan aqoonsi u raadino. Marka haddaan dhalannay iska jiifa, maba ogaba 34 sano ka hor inay dadka u sheegeen inay dhasheen. Bal qofkan 34 santan jirka ah, qofkan ay wadaan ee aan raashinka calalinay 34 sano, caqli male miyaa marka dadku? War qofkan 34 sano raashinka calalinayn ee jiifa ee aan kacayn ee masaasadu afka ugu jirto 34 sano, xitaa ma dhahayan warta qofkan.
Waa Ingiriis cad oo ka duqoobay midhaa, Ingiriis cad oo ka duqoobaysa.
Qofkan muxuu ahaa horta? Qofkan 34-ka sano la jiidayo ay kuleeyihin raashinka ma calalin karo maanta. Fiiri, waagii beri waxay kuleeyihin maantu dhasha, maantu dhasha. Gaalay ilaa innaga ayaa baarnay dadku. Eeg, dadku markay in la wareedhe waxa naga daaya, laakiin la yaabi maysido markay sheekeynayaan kuwadaas leedahay dee iskuulley aadeen, waxbay dhigteen. Dadkaa waxa loo sheegahayo hadda waxaad leedahay dadkani ma ummad kalaa marka, ma qoon mar hore tegey oo qolofkoodii joogaa, mise waa qoonaan dhalanin oo soo socda? Waraa mid baa maalin wuxuu ku leeyahay Boqoradii haddaad aragto video waa arki doontaan, YouTube-ka xitaa ku jira. Beriga hore Siyaad Barre la dagaalamaynay, annagoo afar ninaan meel ka dagaalanay, 35 nin oo malaa'iga baa dhinacayga ka dagaalamaysa kuley ka war oo qoryo wata.
War Gorgoro, su-aal baan qabaa. Asalaamu calaykum. Su-aal baan qabaa.
35 malaa'iga oo shubshuutarisa oo mucjisa.
War Gorgor, may maqashaa?
Ah.
Ha, su-aal baan qabaa, inkastoo aad ku dheeraato dadkana inaad siinay fiicantaa.